Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta bishu waxa weeyaan 12-kii Nofembar sanadka 2024. Saacado kooban waxay ka hadheen maalintii sida weyn loo sugayey ee ku suntanayd taariikhda doorashooyinka Somaliland, 13-ka Nofembar. Sidaa la ajligeed, bulshaweynta Somaliland waxaanu dhammaan gees ilaa gees ugu baaqaynaa inay si nabada berri u soo baxaan, qof walibana u soo diyaargaroobo inuu qeyb ka qaato sugidda nabadgelyada goobaha doorashooyinka. Reer Somaliland oo nabad baa inoo dana, nabad baa wax inoo ah, taasaa weheshi iyo dugsi inoo ah. Qof kasta oo codaynaya, qof muraaqiba, ciidanka jooga, inamada goobta ku sugan ee magaranaysaa doorashada, dadka doorashada, maxaan ku dhaha, voterska ah u shaqaynaya, dhammaantood waxaanu halkan uga sheegaynaa ama aanu ka codsanaynaa inay nabadgelyada dhammaantood ka wada shaqeeyaan. Doorasho nabadgelyo oo inoo dhacdabaa inoo ah doorasho oo aan qalaanqal iyo buuq lahayn. Taasi waa codsiga bulshada Somaliland aan ka codsanayo. Qof walbaba kaarkaagii diyaarso, hubka ugu weynaad maanta haysataana waa kaa. Intaa kadib, urur siyaasadeedka Barwaaqo waxuu fariintii u dambeysay ee ku aadan doorashada ka odhanaya halkan maanta. Fariintaasina waxay tahay: muwaadin, meeshaa doonto joog, degmadaa doonto ku sugnow, xaaladdaa doontana ku sugnow, haddii aad haysato kaadhkii codbixinta, waxaanu si wanaag iyo sharaf iyo walaalnimo iyo wadaniyad le kaaga codsanaynaa inaad noogu codayso. Annagu waa urur siyaasadeedka Barwaaqo, astaantayaduna tahay dal mid ah iyo dad mid ah, urur dhallinyaro ka shaqayn doona isku xidhka iyo wadajirka Somaliland, ka kooban bari ilaa galbeed, kana shaqaynaya, saan hore u sheegay, dal mid ah iyo dad mid ah. Calaamadaydu waxa weeyaan calaamadda u sarreysa, number one baanu nahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Halkan oo ah xaruntii guud ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, waxaan bulshaweynta reer Somaliland aanu halkan usoo istaagnay inaanu ka codsanno laba qodob. Qodobka koowaad, urur siyaasadeedka Barwaaqo inay codkooda siiyaan, ay ugu hiiliyaan maanta codkooda. Qodobka labaadna waa inay nabad ku codeeyaan. Somaliland nabad baa udana, inay nabadda ugu codeeyaan, in lala shaqeeyo ciidanka nabadgelyada, in lala shaqeeyo komishanka doorashooyinka, in lala shaqeeyo cid kasta oo maalintaa howlwadeena ka ah inay inoo qabtaan doorasho xor ah oo xalaala. Walaalayaal, maanta bishu waa 12, berri oo 13-kii Noofembara waxaynu dul istaagaynaa sanduuqii codbixinta. Sanduuqa codbixinta marka dul taagan tahay, muwaadin, waxaan kaa codsanayaa, qof kasta oo reer Somaliland maanta aan ka codsanayaa codkiisa inuu ugu hiiliyo urur siyaasadeedka Barwaaqo oo uu ku doorto lamber 1. Astaantayadu waa lamber 1, halkana laga dooranayana waa lamber 1. Waxaa inoo dana Barwaaqo, astaanteeduna waa dal mid ah iyo dad mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan fariin u dirayaa, si gaara ugu dirayaa taageerayaasha ururka Barwaaqo. Waxaan leeyahay, tacab dheer baynu soo gallay, dadaal baynu soo gallay, daal baynu soo gallay. Ujeeddada halkii loo socday ma berri bay joogtaa. Fadlan wakti hore taga goobaha codaynta, nabadgelye ku taga, u sabra bacadka iyo kulaylka iyo haraadka. Maalin qura insha allahu tacaala oo wax weyn bedeli doonta weeye. Si urur himiladaynu lahayn oo ah urur dhalinyaro hogaaminayso oo isbeddel rasmi ah ka sameeya waddanka aynu u helo 10-ka sane soo socda, ururka Barwaaqo codkiina siiya. Waxaa kaloo nu dirayaa dhammaan taageerayaasha isbeddel doonka sidoo kale iyaguna inay u codeeyaan, gaar ahaan taageerayaasha ururka Barwaaqo oo leeyahay waxay iyana taa la miisaamoon oo aad iyo aad u muhiima sidii aynu heshiiska ku gallay kuna qaadanay isbeddelka, inaa codkiina labaad ee madaxweynaha siisaan musharax Ciro iyo ambasador Maxamed Cali. Ugu dambeyn, fariintaydu waxa weeyaanu intii runtii aanu isbeddel doonka ku biiray culaysyo fara badan Ayaa dadka arrinkaa ka soo horjeeda ay nagu nasaareen. Waxaan doonaynaa taageerayaasha isbedel doonka ah ee aanu anaguna qeyb ka noqonay, annagii ururka iyo taageerayaashiisuba, waxaanu ka filaynay in iyaguna hiil ay noo hiiliyaan oo codka ururnimada ay noogu hiiliyaan. Waxaa caddaan doonta taageerayaasha isbedel doonku inay isu hiilin karaan oo ururka Barwaaqo muujin doonta in ururka Barwaaqo soo baxo iyo inaanay hiil lahayn oo ururka Barwaaqo uu taageerada waayo uu soo bixi waayo. Marka aada iyo aad baa umahadsantihiin, guul baan noo rajeynayaa madaxtooyada oo isbedel ka dhaco iyo xisbiyada oo ay soo galaan xisbiyo efficient ah oo waddanka wax ka bedela. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.